Oo dowladdeeniina waxa weeyaan waxaad mooddaa inay afka xidhatay oonay waxa weeyaan aanay hadlaynba, halka Etoobiya iyadu dadki weerar ku qaada Somalilan iyo Etoobiya oo waxa weeyaan qaraxyo iyo falal amni darro ka sameeya. Waxaa dhacday, Saleebaanow, muwaadin la hadlay mid ka mida telefishinada maxalliga ah ee Soomaaliya, yacni wuxuu si furan u yidhi ay taagan yihiin Etoobiya annagaa baddaydi siin lahayne, maxaad annaga noo soo mari weydeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, weli waxaa taagan hadalhaynta iyo weliba doodaha ka dhashay heshiiskii ay wada gaadheen Somalilan iyo Etoobiya ee isfahamka ahaa, kaas oo dad badani ay ka hadleen. Haddaba waxa aynu falanqayntan ku eegi doonaa balqaabka ay arrintan uga hadleen dadka aqoon-yahanka ah ama siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu maalmihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada arrintan uga hadlayey, isla markaana aad mooday inay arrintaasi uga soo horjeedeen, falcelino kala duwanna ay ka sameeyeen. Haddaba falcelinadaasi waxyaabaha ay xambaarsanaayeen iyo weliba arrinta weyn ee laysku hayo ee ah Somalilan in aanay wakhtigan heshiis geli karin oo aanay Etoobiya la heshiin karin ayaanu falanqayntan ku eegi doonaa. Waxaana falanqayntan marti igu ah aqoon-yahan Axmed Maxamed oo isagu ah bare ka tirsan jaamacadaha dalka, inta badanna ka dhiga culunta dhinaca dhaqaalaha. Axmed, soo dhawow. Ugu horeyn, arrintan way taagneyd maalmahan u dambeeyey, 6dii maalmood ee u dambeysay tan iyo markii heshiiska la kala saxeeday hadallo badan ayaa laga yidhi. Maxaa kaaga baxay falcelinaha ugu waaweyn ee dadka waxgaradka ah ee aqoon-yahanka ah ama siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya sida arrintan uga falceliyeen?
Waad mahadsan tahay, Saleebaanow, aad baad ugu mahadsantihiin inaad uga casuumtaan bal haddaynayno wax ka nidhaahno mawduucan taagan ee heshiiska is-afgarada ee dhex maray dowladaha Somalilan iyo Etoobiya. Walaal, afgaradka ay ka sameeyeen siyaasiyiinta iyo waxa weeyaan dadka Soomaaliya maamula waa mid qariiba. Yacni waxa weeyaan waxay taagan yihiin Etoobiya annagaa baddaydi siin lahayne, maxaad annaga noo soo mari weydeen? Horta markaad soo koobto waxa weeyaan hadallada kala duwan ee warbaahinaha adduunka siinayaan naxwiisu kaasuu noqonaya. Tusaale, Xasan Sheekh markii uu la hadlayey kulankii deg deg ahaa ee yeesheen wuxuu yihi maxaad annaga noogu ima weydeen? Sidaasoo kale waxa weeyaan in badan oo ka mida waxgaradkooda iyo aqoonyaankooda uu ka mid yahay, yacni ninka la yidhaha Caynti ee ahaan jiray wasiirka qorshayntoo la hadlay Aljaziira, Cabdirashiid Xaashiga Heritage oo isaguna Twitterka wax fara badan ku qorayey oo yacni la refer garayn karo oo la eegi karo, waxay leeyihiin Etoobiya annagaa badda ku siin lahayn, maxaad annaga noogu imi weyday? Arrin kaloo, Saleebaano, isaguna la yaab loo qariiba, waxaad moodaa inay ugu baaqayaan Al-Shabaab iyo ururadii argagixisada weerar ku qaada Somalilan iyo Etoobiya oo waxa weeyaan qaraxyo iyo falal amni darro ka sameeya. Waxaa dhacday, Saleebaanow, muwaadin la hadlay mid ka mida telefishinada maxalliga ah ee Soomaaliya, yacni wuxuu si furan u yidhi aynu Al-Shabaab ka caawino sidii ay Somalilan iyo Etoobiya qaraxyo uga fulin lahayd. Lama xidhin cidi, lama hadal. Markaa dee waxa weeyaan ka aamusnaantaasi waxay muujinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ku taageersan tahay. Xigmad baa jirta tidhaahda "Silence is acceptance." Odaygii wuxuu ahaa nin suldaano oo la yidhaha Suldaan Hooley oo yidhi Somalilan ha la ixtiraamo, hadal noocaa u dhigan gudaha markiiba la dhigay. Kii yidhi argagixisada aynu ka caawino inay Etoobiya iyo Somalilan qaraxyo ka fulisana, waxa weeyaan ciidamada hadal. Markaa inay Soomaaliya markaa halkaa ay raalli ka tahay ayaa muuqanaysa. Midda kale, Salebaanow, waxaad moodaa siday u hadlayaan Yuusuf Garaad oo kale habeen dhawey Twitter Space uu ka hadlayey, wuxuu yidhi Soomaaliya waa baadi, waxa weeyaan Somalilan waa baadi naga maqan. Yacni markaa dee waxaa halkaa ka muuqanaysa dad iyo dal ay iyagu leeyihiin oo aan tashan karin oo aan dantooda ka shaqayn karin iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, yacni waxay iyagu leeyihiin oo kale aragti ah ayaa iyaduna soo baxaysa.
Okay, Axmed, arrinta kale ee aadka looga hadlaya ee dadkan sheegaysa hataa siyaasiyiinta laftooda ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah arrinka ah heshiis waktigan Somaliland ma geli karto, waa maadaama oo aanay magaranaysa waxyaabaha ay ka hadlayaan ah in xeerarka caalamiga ah ay arrintani ku tahay magaranaysa xadgudub oo iyaga magaranaysa hadal ka dhawaajisay iyaga lasoo mariyo. Somaliland heshiis ma la geli karta Etoobiya? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo waqtigan.
Waa su-aal aad u weyn, Salebaanow, oo aanay cidiba isweydiineyn. Oad ku mahadsantay su-aasha inaad weydiiso. Horta waxaa jira Marka su-aashaasoo kale aynu ka jawaabayno, waxay yani waa yani sharci bay cagaha la gelaysaa. Waxaa jira sharci soo baxay 1937-kii oo la yidhahdo Montevideo Convention, wuxuu ka dhacay Vietnam. Wuxuu sheegayaa xeerkaasi oo dee adduunka oo dhan isla ogol yahay, oo waa xeer legally binding oo waxa weeyaan adduunku ku shaqeeyo. Yacni yaa heshiis geli kara ama waxa weeyaan yaa dowlad noqon kara. Waa intaanay Afrikaba dowlad noqon, yani shuruudihii loo dhigayey. Marka waddanku hadduu, Saleebaan, u leeyahay dhul sugan iyo baabule iyo waxa weeyaan dad sugan, isla markaana waxa weeyaan wuxuu awood u yeelan karaa inuu heshiisyo waxa weeyaan la galo dalalka iyo kombaniyada waaweyn adduunka, ama kuwa shidaalka soo saara, ama waxa weeyaan dee kombaniyada kale ee arrimaha kala duwan ka shaqeeya. Somaliland waxay hore ula gashay heshiis kombanigan waxa weeyaan dekedaha ka shaqeeya ee DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Sidan si leeg bay Soomaaliya u qaylisay, yacni waxa weeyaan qaylo noocan oo kale ah iyo waxa weeyaan rabshad noocan oo kale ah bay sameeyeen. Laakiin Somaliland waxay muujisay inay tahay yacni waxa weeyaan waddan responsible oo mas-uula oo heshiis geli kara. Maanta dekedii Berbera waynu ognahay, ma garanaysaa, horumarka ballaadhan ee laga sameeyey. Waa maxay ka mid tahay mid ka mid a dekedaha Afrika ugu horumarsan ee xagga tiknolojiyadda iyo qalabka ay ku shaqaynayso. Sidan cishadii dhaweyd ay sameeyeen oo kale, xeer deg dega baarlamaankooda keeneen, 5 daqiiqay ku qaadatay dabeedna inay eenu codeeyaan, oo markaana waxay lahaayeen un innagaa Somaliland leh, waa raciyada annagu aanu leenahay, waxa weeyaan annaga inagu hoos jirtaa, waxa weeyaan annagana la soo maro. Marka Saleebano, waxaa isweydiin leh, dee Somaliland miyay iyaga ka mid tahay? Horta waxaa muhiima inaynu fahno, iyaguna fahmaan, dadkeennana aynu fahansiino. Adduunyada cid waliba bogcadda ay ku nooshahay ee Ilaahay ku abuuray iyadaa legitimacy ka ah, iyadaa sovereignty ka ah, iyadaa dowlad ka ah. Haddii de wax laysku darsado, oo way dhacdaa wadamo badan oo adduunka wax isku darsado oo isfahmi waayey, afti uunbaa dadka laga qaadaa ama waxa weeyaan heshiisyo ayaa lagu kala noqdaa. Yani wadamo badan oo adduunka waxaa jira intay wax isku darsadeen si miyir qabto eenu ku kala noqday. Waxaa ka mid a Gambiya iyo Senegal haddaynu Afrikaba soo qaadano. Waxaa ka mid a Etoobiya iyo Eritrea. Waxa weeyaan dowlad miday weliba iyagu hayan, waxba iskuma darsanen, dowlad mida. Eritrea markii ay tidhi iskuma sii jiri karno, afti baa laga qaaday, way gooday. Shalay waxaynu ogey Suudaan iyo South Sudan. Yurub haddaynu eegno, waddanka la yidhaha Czech Republic iyo Slovenia, waxaa la odhan jiray Czechoslovakia, dowlad bay isku ahaayeen. Markay isfahmi waayeen, waxa weeyaan dhowr jeeroo kooban baa la kulmay, dowladnimadoodii dib bay ula kala noqdeen. Shalay waxaynu ogeen Ingiriiska iyo, magaranaysa, Scotland, 300 oo sannadood bay Scotland ka mid ahayd Ingiriiska. Marka adduunyada cid waliba meeshii Ilaahay ku abuuray iyadaa legitimacy ka ah. Dee haddii wax laisku darsadana waa lala kala noqon karaa oo ummaddan afti unbaa laga qaadayaa, oo wixii ay ummaddu yani waxa weeyaan waxa legit Soomaaliya waxaa aad loogu celcelinayaa legitimacy, sovereignty, territorial integrity. Waxaad moodaa inay qalad fahmeenbo ay u fahmeenba yacni raciyad iyo hanti ay leeyihiin waxa weeyaan Somaliland iyo dadkeedaba. Somaliland iyo dadkeedu go-aankooda iyagaa leh. Hadday Soomaaliya ka mid ahaanayaan iyo haddaanay ka mid ahayn, afti baa laga qaadaya. Solemaan dee 2001 aftidaa waaba la qaaday, oo waxa weeyaan markii dastuurka Somaliland loo codeynayey, 97% dadka Somaliland waxay doorteen inaanay Soomaaliya ka mid ahayn, islamarkaana ay samaysanayaan dastuur iyo dowladnimo iyaga u gaara. Imikana hadday Soomaaliya markaa dee 2001-dii aanay dowladi ka jirinee ay fawdo ahayd, waa laysu iman karaa, aftuun baa reer Somaliland laga qaadaya. Wax territorial la yidhaahda iyo legitimacy oo waxa weeyaan maaha waxa weeyaan kitaab Qur'aan oo xagga Ilaahay ka yimid. Waxaan waa shuruuc ibni aadamku samaystay. Haddii la isku darsaday waa la kala noqon karaa.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye, aad baa arrintan wax looga qoray, warbaahinta duniduna uga hadlaysay. Qaab noocee ah ayaa arrintan looga falceliyey?
Saleebaano, waa arrin muhiim oo waxaad moodaa xagga Somaliland aan dareen badan iyo aan la siinayn. Dhammaan wadamadii ka hadlay haddaad aragto, IGAD, African Union, European Union, Maraykanka, dhammaantood ma jiro hal dal ama hal urur oo yidhi heshiiskaha laga noqdo. Dhammaantood yani waxa weeyaan si diblomaasiyadahoo hadallo in madaxa uun loo buuxinayo Soomaaliya ah oo ma garanaysaa ayay dhammaantood uga hadleen. Marka waxaa muuqanaysa ilaa hadda falcelinta adduunku ka sameeyey inaan cid qurahoo heshiiskaa diidanay aanay jirin.
Dalal ay ka mid yihiin Faransiiska oo kale, waxa weeyaan Sweden oo kale, yani xildhibaano la doortay oo ka mid a, even Ingiriiska oo kale, heshiiskaa way soo dhoweeyeen. Dowladahoodana waxay ugu baaqeen in Somaliland iyo Etoobiya lagala shaqeeyo siduu heshiiskaasi uu u hirgeli lahaa. Marka waxaad moodaa ilaa hadda dhinaca guusha innagaa taagan, laakiin dowladdeenii iyo waxa weeyaan dadkeennii midna ma fahamsana, oo iminka dadkeennii iska waxa weeyaan population, dadkii caadiga ahaa ee masaakiinta ahaa waxa u warramaysa Soomaaliya, oo dowladdeeniina waxa weeyaan waxaad moodaa inay afka xidhatay oonay waxa weeyaan aanay hadlaynba, halka Etoobiya iyadu dadkeedii ay la hadlaysay. Dee xalay ugu dambeeyey Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka Etoobiya, uu bixiyey waxa weeyaan waraysi dheer oo uu ku faahfaahinayo heshiiska iyo de faa'iidada Etoobiya ugu jirta. Isagu ma ogtahay, inagu Ridwaan Xuseen innaga inooma hadlayo, isagu dadkiisu la hadlaya. Heshiiskan iyo waxa weeyaan Etoobiya danta ugu jirta ayuu dadkiisa ka iibinayey. Dee dowladdeenuna iyaduna inay iibiso oy warbaahinta caalamka la hadasho oo waxa weeyaan ta localka ay la hadasho, dadkeeda abaabsho ayaa loo baahan yahay. Salebaano, imilaa hadda cidda qura la dhegeysanaya waxaan ka hadlaysaa waa Soomaaliya. Innaga cid hadlaysaba oo waxa weeyaan muuqataa ma jirto. Iyagu warbaahintii adduunka o dhan waxaad moodaa dad 100 qof ka badan oo dadkoodii competentka ahaa ee ama wax qori karayey ama hadlayey ayaa warbaahinta la hadlaya. Iminka doraadoo ka kale, shalay oo kale, yani dadkoodii ka shaqeynayay think tankiska iyo ururada madax bannaan ee waxa weeyaan de hadli karaya, wax odhan karayey, intaa way hadlayaan. Waxa weeyaan sida heshiiska u discredit gareeyaan ay adduunka uga iibiyaan Somaliland meelay iyagu leeyihiin oo ay tahay iyaga loo soo maro ayay u dhigayaan. Laakiin innagii cid hadlaysaa ma jirto oo wax isweydiinaysaaba. Marka dee dadkeenu inay dantooda siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ka hadlaan waa muhiim. Salebano, waxaa kaloo muhiima Afrika bogcaddii bogcad kasta oo uu ka kacay gumaysti sideedii bay dowlad ku noqotay. Somaliland waxay ka mid ahayd mid ka mid a bogcadihii uu ka kacay gumaystihii reer Yurub. Weliba xuduudaha Somaliland waa kuwa sugan markaynu Soomaaliya eegno, waayo Ingiriisku wuxuu Faransiiska la galay heshiis la odhan jiray Anglo French Treaty oo lagu sugay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Etoobiya wuxuu la galay heshiis la yidhaa Anglo Ethiopian Treaty. Heshiisyadaas waxay dhaceen intii ka dhexaysay waxa weeyaan 1896kii ilaa 1900kii. Talyaaniga wuxuu la galay heshiis ah waxaa la yidhaha Anglo Italian Treaty. Marka xitaa xuduudka Somaliland waa mid sugan. Xagga koonfurta haddaynu eegno, ma jirin heshiis ay wada galeen Talyaaniga iyo Etoobiya. Marka imika haddaad eegto maabka adduunyada, xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya waa dot dot dot. Macnaheedu waxa weeyaan waa xuduud aan qeexnayn. Marka xuduudaha Somaliland marka legitimacygan iyo integritygan iyo waxa weeyaan iyo territorial integritygan ay sheegayaan, waxa weeyaan waa qaar sugan oo heshiisyo caalamiya ku sugan. Midda kale, wadamada Afrikaanku waxay isla qaateen markii dee Africa ay xor noqotay oo article waxa weeyaan charterka Africa lagu qoray oo article 5 ah in dal walba sidiisii uu gumaystuu kaga kacay loo daayo. Waayo waxaa la isla arkay haddii ma garanaysa xuduudaha la jabiyo, waddan walba qeyb dadkiisa ka mida iyo qoomiyadihiisa ayaa waxay raacday wadankii kale jaarkiisa, sida Uganda iyo Kenya iyo ma garanaysa iyo Tanzania, dee qoomiyadda Masaayiga iyo ay dhan walba ku nool yihiin. Marka waxaa la isla qaatay si loo yaray, yani waxaa la arkay in conflicts badan iyo dagaallo fara badan ay ka ratimi doonaan. Soomaaliya 77kii iyadoo ku dhaqmaysa yani siyaasad ma garanaysaa ah meel walbo qof Soomaaliya ku nool yahay waa in Muqdisho laga maamulaa, ayay Etoobiya weerartay. Iminkana tii bay wadaa. Taasina waxay keeni doontaa uun in gobolkana colaad fara badan iyo amni darro badan ay ka bilaabanto, dee Soomaaliyana aanay meel u soconin, weligeedba ay ma garanaysaa raqas ka dhex fadhido. Marka yacni Soomaaliya iyo gobolkaba waxay dani ugu jirtaa in xuduudihii gumaysiga sidoodii lagu ixtiraamo, Somaliland sidee dowlad ku noqoto, Jabuuti ay dowlad ku ahaato, Soomaalida Kenya iyo ma garanaysaa Itoobiyana iyaguna dalalka ay ka mid yihiin ay nasiibkooda ka qaadaan.
Okay, aad iyo aad waad mahadsantay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, isla markaana jaamacadda dalka wax ka dhiga. Waxaanu halkan igula falanqeynaya qodob ku saabsan wararkii u dambeeyey ama xaaladihii u dambeeyey heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba falcelinada kala duwan ee Soomaaliya iyo adduunkaba laga sameeyey. Intaanu talmida ku dabno, waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.